Alistinja haadaa midkaani maxaluhaa waa maxalkiisii. Waxaa ka soo hadalnay waysaqaadka iyo sunooyinkiisii ayaan ka soo hadalnay. Haddana waxaa u gudbaynaa alistinjaa. Marka koowaad, istinjaa maxaa la yidhaahdaa? Waa su-aal. Istinjaaga luqadda Soomaaliga waxaa weye waa isnadiifin, isnadiifin, laakiin waxaa loola jeedaa isaalatu najaasati min alfarji aw idduburi bimaa'in aw xajarin. Isaalatu najaasati, najaasada waa inaad iska suulisaa, min alfarji, qubulka waa inaad ka suulisaa, waa shayga hore, aw iduburi, dabada. Maxaa ku suulinaysaa? Bimaa'in, biyo, aw xajarin, ama dhagax. Waa inaad najaasada iska suulisaa, farjigii qubulka ka suulisaa. Maxaa ku suulinaysaa? Biyo ama dhagax. Istinjaa saasaa loo yaqaana. Istinjaha in sidaas la isku nadiifiyo oo farjigii qubulka la nadiifiyo. Marka istinjahaas waxa aad ku istinjoonaysid waa saddex qaybood: inaad biyo iyo dhagax isku dartid, inaad biyo kaliya isticmaashid, iyo inaad dhagax iyo wixii la mid ah isticmaashid. Dhagax iyo wixii la mid ah. Biyo iyo dhagax khasab maaha dhagax, biyo iyo tiishoo kale haday isla socdaan waa fi ishkaal. Wixii wax fujiyaa la rabaaday, wax alaala wixii wax fujiya. Tiish wax waa fujiya, soo ma ha? Biyo iyo tiish isku dar ama biyo iyo dhagax. Lambar 2, biyo kaliya. Lambar 3, dhagax ama wixii lamida kaligood. Istinjaa marka saddexda qayb uu leeyahay waxa aad ku istinjoonaysa. Waxay yidhahdaan biyo iyo dhagax haddii aad isku dartid, waxaa la yidhaha fudla, meesha ajarka badan leh. Fudla, meesha ajarka badan leh waa biyo iyo dhagax haddaa isku dartid. Biyo iyo tiish haddaa ka dhigatin waa la mid un. Waxaa loo baahan yahay wax wax fujiya, wax wax fujiya loo baahan yahay. Waa meesha ajarka badan leh, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay mu'miniinta. Aayadda Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Tawba wuxuu ku ammaanay masaajidkii Masjid Quba asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay joogeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay masaajidka masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay dhisaan. Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu, waxaa jooga rag jecel inay isnadiifiyaan. Isnadiifintaas maxay tahay? Idan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey raggii: Ilaahay waa idin ammaanay, muxuu ku ammaanay? Waxay yidhaha markaan isjoonayno ayaan waxaan isku darnaa dhagaxa iyo biyaha. Marka waa fudla, meesha ugu qiimaha badan. Lambar 2, faadila, meel qiimo badan. Tii hore maxay ahayd? Meesha ugu qiimaha badan ahayd. Faadilana maxay tahay? Meel qiimo badan, waa biyo kaliya haddaa ku isijoonaysa. Ta saddexaad, mafduula, meel laga qiimo badan yahay. Koowaad maxay ahayd? Fudla, mid qiimo badan. Faadila, mid qiimo leh. Lambar saddexaad, mafduula, mid laga qiimo badan yahay. Midda laga qiimo badan yahay waa biyo ama waa dhagax ama wixii la mid ah, dhagax ama wixii la mid ah. Shuruud badan oo sideeda ayaa loo shardiyaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Labada qodob ugu muhiimsan waxay tahay oo uu kitaabku noo dhigi doono: saddex jeer inaad masaxdid. Marka dhagax kaliya ama tiish iyo waxaas aad ku isijoonaysid, inaad saddex jeer masaxdid, kow. Lambar 2, maxalkii inuu daahir noqdo. Labadaas qodob ugu muhiimsan, kitaabkuna uu soo qaadi doonaa. Waa inaad saddex jeer masaxdid. Lambar 2, inay maxalkii uu daahir noqdo. Idan waxa aad ku istinjoonaysa markii la fiiriyo waa saddexdaas qaybood. Istinjuhu wuxuu leeyahay aadaab. Aadaabta intaana u gudbin, intaa yartaa aan akhrino kitaabka. Faslun fi listinjaa'i, istinjihi ayuu u fasal yahay, iyo wa aadaabi qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda aadaabteeda. Fasalkan laba qaybood ka hadli doonaa: istinjaha koow iyo xaajada qaabka loo guto. Walistinjaau, iska nadiifinta, isnadiifinta, waajibun, waa waajib, min albawli, kaadida la iska nadiifiyo, iyo walghaa'iti, saxarada. Kaadida iyo saxarada inaad iska nadiifisid waa waajib. Kaadida iyo saxarada inaad iska nadiifisid waa waajib. See ugu fiican marka inaad samaysid? Fudla ayaa ah, waa inaad isku dartid biyo iyo dhagax. Walafdal, waxaa fiican, an yastanjiya, qofku inuu ku isinjoodo, bilaxjaari, dhagax iyo wixii la mid ah, uma yutbicuhaa, wuxuu raacsiinaa, bilmaai, biyo. Kow, maxaa ku isinjoone? Dhagax. Maxaa raacsiinay marka kabacdi? Biyo. Maxaa kaloo kuu bannaan? Inaad ku gaabsatid biyo kaliya, faadila. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaqtasira, qofku inuu ku gaabsado, cala almaai, biyo inaad ku gaabsato waa ku bannaanta, oo calaa alaaati axjaarin, ama saddex dhagax. Biyo ama saddex dhagax. Dhagaxda waa inay saddex noqdaan. Yunqii bihinna, saddexda dhagax wuxuu ku nadiifinaa, almaxalla, meesha. Saddex dhagax oo aa meesha ku nadiifina, saddex jeera marine. Saddex dhagax qasa maahan, laakiin maxaa qasa? Saddex jeer inaad marisid. Waa saddex dhagax oo aa ku nadiifinaysid meesha. Yunqii bihinna, wuxuu ku nadiifinaa, almaxalla, meesha, booska. Idan labada qodoba ugu muhiimsan, dhagax kaliya haddaad ku gaabsanaysid, waa inaad saddex jeer masaxdaa, meeshana aad ku daahirisaa.
Ay nadiif noqoto. Hadday daahir noqon weydo, waa ku daraysaa. Hadday daahir noqon weydo, waa ku daraysaa. Soomaada fahmin? Labada qodobo shardiya ugu muhiimsan, ilaa sideed shardiya leedahay, qaarkood 12ay ka dhigaan, laakiin labada qodob ugu muhiimsan waxa weeye dhagaxdu inay tahay saddex jeer meesha in la masaxo iyo meesha in la nadiifiyo. Labada qodob ugu muhiimsan. Dhagax ama biyo kaliya haddaan ku gaabsanaayo, kee fiican labadood? Ma biyaha fiican mise dhagax? Biyaha. Fa idaa araada aliqtisaara, gaabsi hadduu damco, gaabsi calaa axadima midkood uu ku gaabsado, midkee? Biyihii ama dhagaxii, falmaau biyaha ayaa afdalu fiican, biyaha fiican. Dhagax ama biyo haddaa rabtid midkood aa rabtin, ayaa fiican? Biyaha. Idan saddex qaaba u isjoon kartaa. Fudla waa biyaha iyo dhagax inaad isku dartid. Faadila biyaha kaliya. Mafduula waa mid laga fiican yahay, waa dhagax iyo wixii la mida kaligood. Meeqa shardiyana leeyihiin? Laba shardi. Koow, in saddex jeer aa masaxdid iyo inay meeshii noqoto nadiif. Saddex jeer inaa masaxdid iyo inay meeshii noqoto nadiif, ha iska hilmaamin. Intaas waxaan uga baxnay istinjihii. Waxaan u gudbi doonaa aadaabta istinjaha. Qofku markuu istinjoonayo siduu rabo iska samayn maayo, aadaab looga baahan yahay jira. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu wuu bari jiray sida loo istinjoodo, sida musqusha loo galo, sida looga soo baxo, kulli waa bari jiray. Aadaabta kuwa waa waajib, kuwana waa sunno. La soco, haddii meel bannaan oo aan musqul loogu talagelin aad joogtid, u fiirso warkaas. Maxaa joogtaa? Meel bannaan oo aan musqul loogu talagelin, adiga iyo kacbadiina iyo qibladiina wax idiin dhexeeya ma leh. Meesha waa meel bannaan oo aan musqul loogu talagelin, adiga kacbadiina wax idiin dhexeeya ma leh. Waxa dhexeeya marka wax idiin dhexeeya waxaa leeyahay sutra, wax la isku aadiyo. Meesha maaragtay geedaha marka lagu tukana hortaada la dhigtoo kale, sutra, wax idiin dhexeeya ma leh. Adiga kacbadiina wax idiin dhexeeya ma leh. Meeshuna waa meel bannaan aan lagu talagelin, musqul aan lagu talagelin. Inaad qiblada inaad qaabishid oo aad qubulkaaga u jeedisid ama duburkaaga dabadaada u jeedisid waa xaaraam. Waxaa waajib kugu ah inaad ka jeesatid. Maxaa yeele meeshu meel musqul lagu talagalana ma ahan. Lambar labo, waxna kaagama aadana. Ma fahamta warkaas? Kacbadii haddaan waxba kaaga aadanayn, sutra haddaysa idiin dhexayn. Lambar labo, adiga meeshiina waa meel bannaan oo musqul aan lagu talagelin. Labadaas qodob markii la helo, kacbada inaad qaabishid ama qubulka u jeedisid ama duburka u jeedisid waa xaraam. Maxaa waajib kugu ah? Inaad ka jeesatid. Soo maada fahmin? Aadaabta marka midka waajibka waa halka xabo. Halka xabo waa fahamta soo maa? Aan si fiican u sharaxo marka kaas, midkaas waajibka aan si fiican u sharaxo. Qofku hadduu joogo meel musqusha lagu talagalay in lagu saxaroodo ama in lagu isinjoodaa lagu talagalay, hadday rabto ha bannaanaato, meeshu meel lagu talagalay hadday ahaato, kacbada inaad qubulka u jeedisid ama duburka u joojisid xaaraamna maahan, karaahiyana ma ahan. Kowsamaada fahmin? Waxaan ku yidhi meeshu meel lagu talagalay hadday tahay, xaajo lagu talagalay, in qubulka ama duburka loo jeediyo xaaraamna ma ahan, karaahiyana ma ahan. Somaada fahmin? Meeshu waa meel aan lagu talagelin, laguma talagelin. Haddii la helaayo sutra, wax kaaga aadan, waxa kaaga aadan laba shardiya leeyihiin. Wax kaaga aadana la helay, waxa kaaga aadanna meeqa shardiya leeyihiin? Laba shardi. Shardiga koowaad waxaana waa inay dhan yihiin xusulkaaga, xusulkaagan oo saddex loo qaybiyey laba ka mid a. Xusulkaagan saddex u qaybi, laba ka mida waa inuu dhan yahay shayga hortaada yaalla. Dhirirkiis waa inuu dhan yahay xusulkaaga saddex loo qaybiye laba ka mida, ama kasii dheer waa inuu noqdaa. Inuu xusulkaaga hal taaka hadduu noqdo, maya. Shardiga koowaad marka maxay tahay? Waa in adiga iyo shayga kacbada idiin dhexeeya xusulkaagaanoo saddex loo qaybiye laba ka mida waa inuu dhan yahay xagga dhirirka. Qodobkooda fahamsama. Lambar labo, waa inaada ka fogaan saddex dhudhun. Koow, labo, saddex. Saddex dhudhun waa inaad oga haddaa xaggaas derbigaas dhigtid aad tira intaan ku xaajaysana, maya. Saddex dhudhun ha uga fogaan. Dhudhun saddex loo qaybiye laba ka mida yuusan ka gaaban, saddex dhudhunna ha oga fogaan. Labadaas shardi markii la helo waxaa la yidhaha sutra muctabara. Waa sutro la fiiriyo fiican, waa sutrahe saxan. Labada shardi markaa la maxaa la yidhahdaa? Sutra muctabara, waa sutro fiican oo wax taraysa. Idan sutradaas oo muctabarada haddii la helo, inaad qibladii u jeesatid xaaraan maahan, karaahiye maahan, laakiin waa khilaafu lwlaa, waa laga fiicanya. Khilaaf lawla maxay macnaheed? Waa laga fiicanya. Soo maada fahmin? Haddii sutra muctabara la helo, sutra muctabara meeqa shardi leeda? Meeqa shardi leeda? Laba shardi. Haddii la helo sutra muctabara, haddii la helo, qibladii in loo jeesta maxay noqonaysaa? Xaaraam ma ahan, karaahiyana ma ahan, bal maxay tahay?
Khilaaful awlaa, waa laga fiicanya. Lamba 3, meeshaani meel loo diyaariyey in lagu xaajaysta ma ahan, sutrana ma jirto, labadii lama hayo soomaan. Qibladii in loo jeesto waxay noqonaysaa xaraam. Maxaa waajib kuga? Inaa ama aada u jeesan ama aada qubul iyo dubur midna aada u jeedin. Waa masalada haddaan soo marnay, soo ma aragti? Meeshaan meel loogu talagala haddaysa ahayn, sutrana aan lahayn, he oo meel bannaan ay tahay, qibladii loo jeesta maxay noqonay? Xaraam. Waa fahan sooma? Haddii meel lagu talagalay ay tahay oo saxaraya kaadii lagu talagalay, in loo jeesta xaaraam miya? Karaahiye miya? May. Sutradii haddii la helo, sutradu meeqa shardi leedahay? Sutra muctabarada meeqa shardi leedahay? Haddii la helana in loo jeesta xaaraam miya? Maya. Ma karaahiya? May. Bal maxay tahay? Khilaafu lwlaa, sida fiicanay khilaafsan tahay. Haddii sutro la waayo, meeshuna meel lagu talagalay ahayn, in loo jeesta maxay noqone? Maxay noqone? Xaraam. Soo maada fahmin? Waa ka tegey. Idan aadaabta kuwana waa waajib, kuwana waa sunno. Qibladii inaa u jeesatid ayadoo meeshu meel lagu talagalay aan ahayn, sutrana aan la helin, maxay noqonaysaa? Qibladii inaa u jeesatid xaaraam, inaad ka jeesatid maxay kugu noqone? Waajib. Waa aadaabta koowaad. Aadaabuhu musqusha kitaabku wuxuu sheegi doonaa 8. Hal xabo waa waajib, 7 ka midna waa sunno. Toddobadii sunnada ahayd kitaabka ka akhrin doonaa, la soco harin. Wayajtanibu, qofku wuxuu ka fogaanayaa, wayajtanibu, qofku wuxuu ka fogaanayaa istiqbaal alqiblati, qiblada inuu u jeesto, wastidbaaraha, inuu u dubur jeediyo. Hana u qubul jeedin, hana u dubur jeedin. Waa xagga meesha lagu diidaya? Fi saxraa'i, meeshii bannaanayd, meesha bannaana aan lagu talagelin in xaajada lagu guto aan lagu talagelin. Soo maada fahmin? Waa meel aan lagu talagelin xaajada, inaad ka fogaatid waajibay kugu noqonay hadday tahay meel bannaan oo aan lagu talagelin. Maxaa kaloo shardi ah? Anlaa tuujada sutra muctabara. Taasuu ka tegay shardigaas, sutra muctabara inaan la helin. Haddii sutra muctabara la helo, inaad ka jeesatay khasab may kugu noqonaysaa? Maya. Somaada fahmin? Hadday meeshu meel bannaan tahay, sutrana aan la helin, inaad ka fogaatid maxay kugu noqonaysaa? Waajib. Waa fahamta soo maa? Sunnooyinkii bilaaba. Wayajtanibu, wuu ka fogaana, albawla, kaadida, walghaa'ita, saxarada, filmaa'i, biyihii ama lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo, arraakidi, fadhiyey. Biyaha fadhiyo aan dhaqdhaqaaqayn inaa ama ku saxarootay ama ku kaadisid waa ka fogaanaysa, iska ilaalinaysa. Maxaa yeelay biyaha haddii ama lagu saxaroodo ay fadhiyaan, way soo urayaan. Biyaha fadhiya marka in la iska ilaaliyo waajib ma ahan, ogo, waa sunno. Biyuhu hadday fadhiyaan oo biyo badan yihiin, in lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo lama ogole, ogow. Marka xaaraam maahan, waa karaahiya. Ilaa halka xaba waajibkaa soo marna soomaan. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa wa taxta ashajarati, geedkii hoostiisana waa iska ilaalinaysaa. Yaana tan ka gudbin. Biyaha inaad ku saxarooto ama ku kaadisid waa iska ilaalinaysaa. Biyo fadhiya, biyaha hadday fadhiyaan inay yar yihiin inay badan yihiin u kala qaad. Hadday yar yihiin inaad iska ilaaliso waa waajib, laakiin hadday badan yihiin waa karaahiya. Soomada fahmin? Wa taxta ashajarati, geedka hoostiisa inaad ku saxarooto ama ku kaadisin waa iska ilaalinaya. Geedkaasoo almuthmirati, miraha bixinaysid. Geed mira bixinaaya oo miro soo dhalinaya inaad ku hoostiisa ku istijootay lama ogol. Maxaa yeelay waxaa ku soo dhici doona mirihii, mirihii way nijaasoobi doona, sooma? Sidaa daraaddeed geedka hadduu mira bixinaayo iska ilaali hoostiisa, hana ku saxaroonana ku kaadi. Waajib maahan, ogo, waa karaahiyo. Meeqa haysataa? Labo. Wa fi ariiqi, wadadii la maraayay inaa ama ku saxaroto ama ku kaadisina waa karaahiyo, ayana waa ka fogaanaysaa wadadii. Wadilli, hooskii inaad ku saxarooto ama ku kaadisina waa iska ilaalinaya. Meel hoos leh oo dadku ay harsanayaan, ama geed ha ahaato ama derbi ha ahaatee, lama ogola saxarana, lama ogola kaadina, lama ogola. Wathaqbi, godkii inaad ku saxarootid ama ku kaadisid lama ogola. God sababtu maxay tahay? Bahallaa laga yaaba inay ku jiraan, bahalaa laga yaaba inuu kaaga soo boodo, inuu kugu dhibtoodo, waxaa laga yaaba jin inuu ku jiro. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybayba dileena la yidhi jinku intay godka uga soo baxeen. Waa khatar, marka god ha ku kaadin. Walaa yatakalamu, qofku ma hadlo, cala albawli, kaadida korkeeda, iyo walghaa'iti, saxarada. Baro, iska ilaali. Xilliga saxarada iyo kaadida ay socdaan inaa hadashid lama ogola, laakiin xilliga aysan socon ma hadli karaa? Haa, musqushiyaan ku jira aniga, waan cadaysana, hebelo wax ii keen, ishkaal ma leh. Goorta la diida waa goorma? Xilliga kaadida iyo saxarada ay socdaan. Kitaabka iska fiiri. Walaa yatakalamu, ma hadlo, cala albawli, kaadida korkeeda ku hadlin, walghaa'iti, saxarada korkeeda, labada korkooda iska ilaali.
Walaa yastaqbilu shamsa, qoraxda ma qaabilo, wala alqamara, dayaxana ma qaabilo. Dayaxii iyo qoraxda xaggooda ha u jeesan, waa karaahiyo, xaaraan maahana ogow, xaggooda ha u jeesan. Walaa yastadbiruhumaa, umana dubur jeediyo. Qoraxdii xagga ka soo baxaysa xaggeeda ha u jeesan, dayaxii xagga ka soo baxda xaggiisa ha u jeesan, hana u dubur jeedin, waa karaahiye ogow. Intaas wuxuu kuugu dhammeeyey sunnooyinkii ayuu kuugu dhammeeyey, aadaabtii loo baahnaa. Aadaabtu waa sideed, kitaabkuu noo sheegay. Hal xabo waa waajib, toddobada kalena waa inaad iska ilaaliso, waa sunno. Intaas waxaan uga baahnay istinjihii. Faslun fii nawaaqid lwuduu, waysaqaadka waxyaabaha buryaan ka hadli doonaa. Wuu iska saalayaa kan waysaqaadka waxyaabaha burya. Maxaa waysaqaadka buriya? Waysaqaadka waxaa buriya, kitaabkuu noo sheegi doonaa, shan waxyaaloba waysaqaadka kaa buriya. Aaday u sahlan yihiin. Qubulka iyo daburka hadday wax ka soo baxaan, koow. Qofka hadduu seexdo, labo. Qofka caqliga hadduu ka tago, saddex. Qofku naag ajnabiya hadduu taabto, qofku qubulka iyo duburka hadduu iska taabto. Waaba shantaasba. Shantaa waxyaabood ayaa waysaqada buriya. Miyuu kuu dhigaya? Mid sideedaadu ku darasay. Walaa yastanji bilyamiin, midigta kuma istinjoodo, midigta kuma istinjoodo. Bidixdaa lagu istinjoodaa, midigta ka ilaali, aniga ima dhigin. Waysaqaadka waxyaabaha buriya marka waa shan. Koo waxaa idhi alkhaarij min axadi sabiilayn, laba wado midkood hadday wax kaa soo baxaan. Labo, haddaad seexatid. Saddex, caqliga hadduu tago. Afar, naag ajnabiya haddaad taabatid. Shan, qubulka iyo duburka hadday qof bini aadama ka taabatid. Bini aadamka ama adiga ha ahaado ama cunug yar ha ahaado, nuuc raba ahaado. Waxaan nidhi labada jid midkood wixii ka soo baxa ayaa waysaqaadka buriya. Laba u kala qaad waxaa jidka ka soo baxay, wax la yaqaana ha ahaadaan ama oo caado loo lahaa ama waxaan caado loo ahayn ha noqdaan. Saxaro iyo kaadi hadday ka soo baxaan waa wax la yaqaana, soo ma? Dhiig hadduu ka soo baxa ka war qubulka, wax la yaqaana maaha. Naagti maaya, ninkii ragga ahaa, ninkii ragga haddii dhiig ka soo baxa waa caado loo lahaa maaha. Dhagax hadduu kaa soo baxa ka war, tixsi hadduu kaa soo baxa, kulli waa buraysaa, ama caadaha loo lahaado ama yaan loo lahaan. Annawm, hurdo sidoo kale way burisaa. Wax labada jid ka soo baxay way buriyaan, hurdana way burisaa. Hurdada labaa loo kala qaadaa: inaad noqotid qof mumakin ahoo dabadiisa meel saaray iyo inaad noqotid hayru mumakin. Markaad seexanaysid dabadaada inaad meel saartid, kursi haddaa rabtid ku fadhi, iyo inaad hayru mumakin taho, caadi u jiiftid. Haddaa mumakin tahay oo dabada meel saartid, weysaqaadku kaama burayo. Haddaa rabtid seexo, kursigaa ku fadhaysata, caawana dugaa tiri, aroortiyaa masaajidka timi, hurdaa hoogaa ku qabatay, kursigaa ku fadhayso, dabada meel saar, dug dheh, weysada kaama burayso. Haddii hayru mumakin aad tahay laakiin weysadku way kaa buraysaa. La soco marka. Faslun fii nawaaqid lwuduu, weysaqaadka waxyaabaha buriya u fasaliya. Waladii kii yanqudu lwuduu'a, weysaqaadka buriya, sittatu ashyaa, waa lix shay. Lix shay weysaqaadka kaa burisa. Annagu shan ayaa nidhi, labuu sii kala qaada asagoo haddana haluu sii kala qaado, laba ka dhigi. Aan aragno. Maa kharaja min asabiilayn, labada wado midkood wixii ka soo baxay. Koow, waxaasi wax la yaqaana ha ahaadaan ama waxaan la aqoon ha noqdaan. Wanawmu, seexasho, weysadu waa kaa burire, calaa gayri hay'ati lmutamakini, qofkii ismakaniyey qaabkiisa hayrkiisa aad ku seexatid. U fiirso, wanawmu waa seexasho, calaa gayri hay'ati lmutamakini, qofkii ismakaniyey qaabkiisa, qaabkaas hayrkiisa aad ku seexatid. Adoo ismakaniyey ma ahana si kala u seexat, dhinac dhinaca u jiifat. Haddaa ismakanisidoo dabada meel saartay, maya, dhib male, taas kuma burinayso. Laakiin midda burinaysa waa goorma? Waa haddii aadan ismakanin. Waxaa kaloo weysaqaadka buriya saddexaad, wa zawaalu lcaqli, caqligu inuu tago. Caqliga hadduu tagana way ku daysay weysadii. Bisukrin, waxay kugu uu caqliga ku tegay suuxdin. Sukri maxay tahay? Suuxdin. Aw maradin, ama xanuun. Wuu suuxay qofkii ama xanuun kalaa qabtay, weysadaasi way ku daysay. Waxaa kaloo weysaqaadka buriya afaraad, walamsu rajuli, ninka inuu taabto, almar'ata, haweenayda. Nin iyo naag waa inay istaabtaan horta, waa shardiga koowaad. Haweenaydaas alajnabiyata, ajnabi ah, haweeney ajnabiya waa inaad taabataa. Haddayse ajnabi kaa ahaynoo walaasha ay tahay ma hooyada ay tahay, weysada kaama burayso. Haddana waa inay isku taabataan min hayri xaa'ilin, mara la'aan waa inay isku taabataan. Haddii mar ama idin dhexeeya teed wax hadday idin dhexeeyaana dhib ma leh, weysada kaama burayso. Waxaa kaloo shardi ah balaqa xadda shahwa, meel dareen waa inay gaareen, xilli dareen. Haddayse dareen gaarin, weysada kaama burayso. Halkaa shardina wuu ka tegey. Balaqa xadda shahwa, meel dareenna waa inay gaareen. Waxa istaabtay nin iyo naag waa inay yihiin, ajnabi waa inay kala yihiin, mara la'aan waa inay isku taabteen, xaddu shahwana waa inay gaareen, xilli oo la ishtihayn karo wiilkii gabadha waa inay gaareen. Waa kii afaraad. Kii shanaad, wamasu farji alaadamiy, buni aadam farjigiisa inaad taabatinna Wuu burinayaa weysaqaadka bibaatini kafi, kafka calooshiis. Kafkaaga waa kanaa, calooshiisa inaad ku taabatid. Qof bini aadana farjigiisa haddaad taabataa layidhi, maxaa ku baxay? Xoolaa ka taabat. Maxaa qasab ah? Qof bini aadana farjigiisa inaad taabatid. Xabad gooniyu ka dhigay, ogow. Wamasu xalqati duburihi, bini aadamka duburkiisa, duburkaasi wareegiisa inaad taabatid waa. Wamasu xalqati duburihi, bini aadamka duburkiisa, duburkaasi wareegiisa, waa kuuntada yarta, inta yarta inaad taabatid. Ma ahana barida, ogow, waa inta yariista haddaad taabatid weysaaqaadku wuu kaa buraa. Waa meesha yarta. Wuu kala qaada marka, labuu ka kala dhigay. Wuxuu yidhi farjiga haddii la taabtana xabadu ka dhigay, qubulka haddii la taabtana xabad gooniyuu ka dhigay. Sababtuu uga dhigana waxay tahay cala aljadiidi, tan dambaa khilaaf ku jira. Cala aljadiidi, qowlka jadiidka liya haddaan qabano. Waxaa ula jeedaa qowlka jadiidka ah? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh wuxuu qabaa laba madhab ayuu qabaa, madhab alqadiim iyo madhab aljadiid. Madaahib waagii hore uu sheegay, waa goorma? Markuu Ciraaq jooguu sheegay, iyo madhab waagii dambe uu jawaabo markuu Masar joogay. Midkii Masar uu ku jawaab waxa la jadiid, midkii Ciraaq ku jawaabana qadiim. Marka khilaafa ku jiro, qofka haddii laga taabto qubulka ama duburka weysada ma buraysa mase ma burayso? Imaam Shaafici jadiid muxuu ku sheegay? Way buraysaa cala aljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qaban. Laakiin qadiim muxuu ku sheegay? Ma burayso. Soo maada fahmin? Yaa qaba marka? Imaam Shaafici wuxuu ku sheegay qowlka jadiidka weysadu inay haddii qofka qubulka ama duburka laga taabto inay burayso, laakiin qadiim muxuu ku sheegay? Ma burayso. Soo maada fahmin? Waa kala fahan sooma? Kitaabku marka wuxuu cala aljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabano weysaqaadku uu buraa. Lixdaas shay ama shantaas shay midaa rabtid dheh ayuu weysaqaadku ku buraa. Wallahu aclam.